Shirkan ayaa socday muddo 2 maalin ah, iyadoona mas'uuliyiinta ka qayb gashay ra'yi iyo talo ay ka dhiibanayeen qaab nidaameedka maaliyadeed ee dowladaha hoose. Muhiimadda shirka ayaa lagu caddeeyay in la wada shaqeeyo, aragtida la soo gudbiyana ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha fakaro ay ka qaadan doonto.
Marka qaabkaas wada shaqeynta saan ha u socoto. Waxaad arkaysaa se waxyaabaha maanta laga hadlayo, wasaaradda maaliyadda door weyn ay ku leedahay. Waxayna ka shaqeynayaan hadda waqtigaan hadda la joogo fiscal federalism ay ka shaqeynayaan. Ya marka waxaana asaas u ah, base ugu weyn wadahadalladan. Marka waxaana laga rabaa annaka wasaaraddeena iyo wasaaradda maaliyadda inaan wada fadhiisano. Wixii maanta laga discuss gareeyay wax badan waa anfici doonaa.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobollada dalka ee shirka lagu casuumay ayaa lagula dardaarmay inay bulshada wacyigelin u sameeyaan, kaasoo lagu fahamsiinayo dowladaha hoose. Daadejinta maaliyadeed ee dowladaha hoose waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha kala shaqeynaya wasaarado kale. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.